Mas-uuliyiinta madowga cardada dugsiyada walbarashada ee gobolka Baay iyo Suwiin Ambogaadiyan xeerka walbarashada oo ku jirta xiligan gobolka Baay. Cafiyeenka madowga cardada Muxdiin Shariif oona kala kulmay dugsiga walbarashada ee Almacrifa iyo arrintaasaytii inku hadali.
Afka kahaytiya imtixaan fadheeti magaalada Tambaydhabo oo runtii ardaydaasoo una ardayda una hasaarnaya biidin Illahi tacaala iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo. Runtii ardaydaasay mayba xaqiiqdii una madii imtixaanadan fadheedan iyo dadaalka iyo juhdiga badan iyo raxanraxanta iyo soodan iyo sida casharadan iska nagaayan iyo sida oo iyo feejignaan badan aan qaban markii una fiirina, may rajeyna horta ardayda ini oo meelo sarsariyo deeraan iyo rajeyna biidin Illahi tacaala, suna Ilaahay ku rajeyna saasu. Marka ardaydaasay oo imtixaankan fadheeti mayba sugahayana saad hadda su-aalada weydidi natiijadii sugahayaan biidin Illahi tacaala. Natiijadana haddii imtixaanka may rajeeyana biidin Illahi tacaala, la sheegay may haytay bilo 25 nataa'ijka ha gudubayaan warayahna deeray biidin Illahi tacaala. Mayna rajeynayna xilliyadaasay natiijada una helna insha Allahu tacaala, uni ardaydana weliba kaalimo sarsariya fadahayna biidin Illahi tacaala inaynu ku helna imtixaankii centralized ka hay ee dowladda federaalka qaaday biidin Illahi tacaala.
Muxudiin Shariif, afhayeenka madowga cardada, waliba saas oo kale uusuu ku hadlay arrimo imtixaanaadkii dhowaan lagu qaaday cardada Soomaaliyeed iyo xilliga la shaaciyay doono natiijada.
Baha waxbarashiskaana guud ahaan walowna maybo runtii afsho ka hadalahayna maybo bahda waxbarashada may dareemasayni degmooyinka naftiyo arday ku kooyayan abankasii maaragtay nkasii saraytoy degmada Buurhakaba oo runtii weeldhati dugsi sara oo runtii form four leh ardayha ku qalan bedeladahayan, oo runtii ardayda sanadkun oo magaalada Baydhabo imtixaanka fadheedayanba may kumid ahay arday Buurhakaba ku qoyti. Runtii degmooyinka may rajeeyana ini haska sii daydan sa hadda Buurhakaba dugsi sare ilaa form four deertiyoon inay deeran heerkasay. Taasay mayba nin saamaxaasa inaynu runtii gobolada kale la tartamo korna. Haddaba runtii cadadka oo imtixaanadan fadheedii 1000 walyar dhiman ahaayeen. Mayna rajeynay haddii degmooyinka oo dhan haddii arday kuwada kuway fadna ini runtii magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho markii lagu reeb inaynu nagana tan lamaad runtii arday ahaan tira ahaan inka badan inaynu nagana rajeeyana biidin Illahi tacaala, waana haddaba ka dhowna biidin Illahi tacaala.
Heerka walbarashada ee gobolka Baay iyo xiligun aan muuqda kii ku wanaagsan sanadadii hore, waliba xiligun bilaabahayana in degmooyinka qaar ee gobolka Baay lagu hirgeliyi doono dugsiyo sare oo horeynayn lahayna. Mariin Maala Abshir, telefishanka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.